Daahir, waa ku salaamayaa dhammaan. Horta asxaabtana waa salaamayaa, especially gabadhaas in adeerta ee boqoraddaana waa salaamayaa. Niyo horta warkaa waa soo gaaray, Daahir, oo gabadha in lagu tilmaamay in ay kamweydow laga keenay, in dhalinyaraha oo dhalinyarada reer Cali ka midana inuu ku tilmaamo warkaa ay soo gaaray.
Mm.
Niyo horta gabadhan weyna lagama keenin.
Right.
Gabadhan muddo hal sano ka hor ah aniga aqoon buuxdana uma lahayn. Wiil dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ka mid ah isna TikTok jooga ii keenay oo yidhi gabadhan niyo waa reer Warsame, adayna in adeertaa tahay, caawi saaxiib oo ilmaha ka xanuunsane.
Mhm.
Ma garat?
Mhm.
Waa lay maqlaa soo ma?
Waa gabadhii aa lacagtu diri jirtay oon lacagtu aruuri jiray.
Haa, marka lacag aniga $450 ah aan gabadha walaashay aan siiyey. Nin kale oo dhalinyaro ah oo isna dhalinyarada reer Warsame ka mid ah aan kusii wareejiyo, aan idhi gabadhan niyahow ninka barbeelara iyo dhalinyarada u geey, waxay ka heli karta iyo wuxuu Ilaahay uga soo qaadayana uga qaad.
Baylar eeday u taa, laakiin waxbay kusoo weyse. Wuxuu yidhi marka hore waa kusiyaa ku yidhi, markii dambena way tustay waxay ku wada hadleen, wuxuu ku dhahay eeday wax ma haysto.
Aan kuu dhamay, Daarow. Adiga gabadha 450 markaan u diray waxay dhahday, Axmedow, aniga waxaan rabaa mashiin $1000 joogo aan ku shaqaysto.
Haye.
Marka wiilkaasaan wacay oo markaana barbeler iiga dhowaa, saaxiibna ahaayeen, wada hadli jireen, taraagna Kenya ku wado. Adiga waxaan idhi, niyahow, aniga 450 anoo siiya, haddana waxaan diyaar u sii ahay kunkaa dollar inaan qayb aniga qaato, 250 aan bixiyo, adigana 250 bixi, barbelerna 250 ha laga qaado, wiil kale ee isna jiray ee Shaafaa la yidhaahna 250 ha laga qaado. Gabadha saas ha nagu dhaaftay ilmaad eryaal, ma fahamtay?
Mhm.
Adiga telefoonadii waa la qaban waayey, gabadha telefoonadii waa laga qaban waayey, aan laftigii waa laga qaban waayey. Marka anigana kunkii doolarna ma dirin gabadha. Sidii maadaama aan isku dhaafnay, waxaan arkay iyadoo habeenimood qolkaaga saaran ay ka hadlayso.
Mhm.
La yaabay igu noqotay oo sida haddana macnaha ay xaalkeedana ahaydna oo ay dhibaayay, ma soo qabsan qolkaaga. Waxaa dhacday marka in dhalinyaro kale oo adiga nin yar la leeyahay Gariiqaan uu qol intuu soo furtay uu gabadhan sharafkeedii iyo dadnimadeedii iyo saleebaannimadeedii iyo warsamanimadeediiba meel inuu uga dhaco, uu yidhi gabadhan reer Warsam ma aha oo saleebaanna ma ahana, weydow waa laga keenay. Horta gabar weydow laga keenay gabadhan ayta way ka weyn tahay, waa gabar in adeertay ah. Gariiqaan horta waxaan ku moodayay nin dhalinyaro ah oo reer Xaaji Saleebaan halkaa u joogo, dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ama gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ay u sameeyiin, laakiin maada noqon. Adaa bannaanka iska geeyey. Waxaa bannaanka iskaga geeyey waxay tahay laba gabdhood oo Saleebaan ah, midna reer Warsame ay tahay, midna Cabdigaab ay tahay, qolkan Deer Cali Sow la keenay. Gabadhii reer Warsame waxaa tiri weydow waa laga keenay. Tii adiga dadku u xigto in adeertaa ahaydna waxaa tiri anoon aqoon u lahayn waxaa la yidhi Cabdigaab waaye, Cabdigaabnimadeeda $1000 lacaga ku siiyey. Tii reer Warsamena sharafkeeda ugu ciyaartay. Ni horta dhalinyarada reer Warsame ee TikTok joogto ayagaa horta arrintaa ka jawaabi doono. Daahir, ujeedka aan meesha u soo
Weliba waxaan kugu darayaa dee dhegeyso, gurigiisa gurigeedu ku noolaa waxay tiri inta nin gabar igala haasha dhimatay oy tiri hal joogo dhar u gad, hal joog macnaha hal libis usoo gad, yaa iyo intuu jidka markaa marin dhacay tiri waa laba iga dhig, laba libis ii gad aan u gaday tiri. Guriga cuntada ku cuni jirtay Xarneere maxaa ka maan ka hor. Marka waaya hadda dhib male, wixii dhaca waa dhaceen, bilcaadinka iska noocaasa wax adiga.
Daahir, ninkaa qof xun oo midgaan oo dee nasabiyadiisa iyo dadnimadiisaba ay ku xiran tahay ee aa aragtid waayaba laba gabdhood oo reer Xaaji Saleebaan ah gabar.
Maya, bismillah rahmaan, dhib male, dhib male. Sheekh Caruush soo dhawow, sharafay i tacaawina ii timaado. Sheekh Maxamed Caruush Maxamed Cabdiraxmaan Ged soo dhawow, Guraceel soo dhawow, The Legend Aarka Dugur soo dhawow, samafalaha weyn, laacibka weyn ee guulaha waaweyn ka keena ciyaarihii u saftay beesha Hawiye walaal Agshay soo dhawow, abaanduulaha beesha Sacad Cartan soo dhawow. Waxaan rabnaa gabadhan hadda Axmeer waxba kama dhinna, 450 aan 10 daqiiq gudahood ugu aruurinayaa. 450-kaas ayaan u tuuraynaa. Waxay tiri 250 waxaan kala baxayaa leesinka bajaajka mootaan u gadnay. Waxay tiri kambi iyo waxaasna waxaan kala baxay tiri, ay sheegtay kambi iyo waxaas waxaan kala baxay tiri. Adiga maxay tiri 100, $200 kambi wax kala sheegtay, maxay tiri kambi iyo
Daahir Kambi iyo Mutrin waaye.
Kambi iyo
Iyo Mutrin.
Mutiriin, mutiriin, mutiriin.
Ani ma aqaan. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa tiim sadaqo.
Daahirow, 500 loo xiro, 500 loo xiro in adeer. Waxa weeye
Haye, waaye, waxaan codsanayaa nambarkii iyo baybalkii waa haysaan. Sadaqada noo bilaabo, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlo kala noo yaala waa gabadha waa iska fasaxaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله تجيبه waxaa igu wallaahi.
Allah aqbalo. Daahirow, u sheeg gacanta ay mariyaan tiimkaaga, gacanta ay mariyaan dhammaantood.
Waa lagu marinaa. Waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, horaan iyo dambaysiya haddaba inaanan gabar walaasheeya iyo qof dhiban aanan qof qabiilna u tubaraacayn, qofna u tubaraacayn. Waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay xaggii. Waxaan rabaa inaan u naxariisto. Waxaan rabaa waxaan gabar Soomaali u aruur karnaa u aruuriyo. Waxaan rabaa inaan wanaag ka raaco insha Allah. Soy soy caawa marka.
Daahir, hal mar isii.
Haye, aruus waxday.
Horta dhammaantiin waan ii salaamay. Daahir, adna si qaasa kuu salaamay. Gabadha walaasheena meesha saar iyadana si qaasa u salaamay. Nimayo, waxaa qabaa ani fikirka fikir yaroo xoogaa ka duwan. Qof public imaatay oo kaamirada soo furatay oo dhahday nimayo garabaa u baahanahay. Waxaan u maleynayaa inay fursad u tahay qof kastoo wax haysto, qof kastoo wax haysto inuu wixiisa wax kala baxo. Sadaq qabane koola isoo gala hal mar.
Daahirow, maadaama dadka dhalinyarada hoos joogta waxay soo qorayaan 500 maahan. Inadeerow, gabadha hal mar isdhaafi. Soomaali weynna hal mar gabadha masaakiinta ah ee ilmaha ay ka dayacan yihiin ee garba la'aanta iyo
Hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug. Maxamed Cali, Maxamed Caliyow, 150 ima soo dirin dollar. Adaa iga soo costay. Maxamed Caliyow, ii soo dir $150. Maya, gabadha lacag waa u aruuriyey, lacagna way haysataa. Lacag fiican baan u aruurshay gabadha. Intaan waa dhammaystir kaliya. Shaqadii aan soo qabanaan dhammaystiraynaa. Wixii loo soo raacina waa siinaa dabcan.
Dhamaatay, waa dhamaatay Daahir.
Maxamed Xasan, $5 soo dirto, waa kaa haya $5 oo u dhiganta $4.40 yaa soo dirta Bibleka $5. Maxamed Xasan miya? Sugaan fiirshay. Maxamed Xasan, haa. Bilowgaaga bilow khayr qabalaa ka dhigo. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, haye. Maxamed Xasan, haye. Maasha Allah, hala fasaxo, hala fasaxo. Talikaashina hala soo qabto, talikaashina hala soo qabto.
Ubax soo dirso, ubax, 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 ubax soo dirso kaashay.
Taliya Kaashe waa saaran yahay. Kaashe waa saaran yahay.
Okay, waay, gabadhi hala soo qabto. Gabadhi dhacday miya?
Walaal Kaashe waa saaran yahay.